Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbalandna waxa uu maanta xarigga ka jaray qayb ka mid a cisbitaalka magaalada Kismaayo oo dayactir lagu sameeyey, sida warbixintani uu noogu soo diray wariyaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan oo magaalada Kismaayo nooga soo warama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa saaka xariga ka jaray cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Sanadihii ugu dambeysay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soconayay dhismo xoogan oo dib loogu dayactirayo, waxaana cisbitaalka guud ee degmada Kismaayo loo dhisay qaab casri ah. Cisbitaalka ayaa waxaa ka gacan siinaysa maamulka Jubbaland dhismihiisa hay-adda ICRC oo xilligan gacanta ku haysa cisbitaalka guud ee degmada Kismaayo. Xafladii xarigga lagaga jarahayay cisbitaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda maamulka Jubbaland, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda ICRC, gudoomiyaha degmada Kismaayo, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, haween iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a dadkii ka hadlahayay xafladii maanta xarigga lagaga jarahayay cisbitaalka guud ee degmada Kismaayo ayaa soo dhoweeyey qaabkan cusub ee loo dhisay cisbitaalka, ayagoo sheegay in baahidii loo qabay cisbitaalka guud ee degmada Kismaayo xilligan gebi ahaanba ay daboolmi doonto. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, isagoo u mahad celiyey hay-adda ICRC oo uu sheegay in iyadoo ay gacan ka geysatay dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Kismaayo.
Rabbilcaalamiin, waxaa farxad iyo raynrayn iyo alla mahadba noo ammaanta inaan isugu nimid munaasabad xarigga loogu jaraayo, lagu furaayo isbitaalka guud ee Jubbaland ee ku yaalla magaalada Kismaayo, qayb ka mid ah oo dayactirka loo dhammeeyey, haddana hawshiisa bilaami doonta. Aad iyo aadaan ugu farxsannahay hay-adda ICRC oo gacan naga siisay haddaan nahay maamulka Jubbaland dayactirka isbitaalka guud ee Kismaayo. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaa gacantaas ee naga siisay, waxaana ka codsanaynaa in gacantooda dhexdhexaadka ah oo aan siyaasadda ku xirnayn inay sii wadaan oo bulshada ay wax ugu qabanayaan. ICRC bulshaday ku xidhan tahay, maamul kuma xirno, siyaasad kuma xirno, deegaan gaar kuma xirno. Qaanuunkeeda waa naqaanaa, bulshada community ay ku xidhan tahay. Qaybaha kale isbitaalka inay ayana dayactirkaas ka qayb gasho. Maantana waxaan markhaati ka nahay qandaraasyadana in 90% la sii doono, sababta isheena noo macallin ah. Kuwa kaloo rag la siiyaa soo aragnay, kuwa rag la siiyaa soo aragnay, aan soo furnay, 8% waa la cunay. Tan haddii ubad 2% 3% laga cunay, waan ogolnahay, taas waa ogolnahay. Saa darteed haweenka kaydkeenna dhexa waayo. Waa idiin hambalyaynaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa. Shirkadda dayactirteena waa u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo mahadcelinaa odayaasha boorka oo Jubbaland, hogaamiyaasha dhaqanka oo odayaasheenna ah, aabbayaasheenna ah, kaalinta mugale ay ka qaateen.
Waa qaybtii ugu qadiimisanayd isbitaalka Kismaayo. Waxaa la dhisay 1931-dii, dowladdii Talyaanigaa dhistay. Waa meeshii uu ka bilowday isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Haddii aanu nahay mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii isbitaalka, waxaanu ballan qaadaynaa guriga la soo nooleeyey ee cuseybka laga soo saaray iyo hantida taalla, qalabka yaalla, inaannu dayac tirno oo aanu ku talagalno in muddo dheer ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato. Dayactirkiisa iyo beelahtirkiisa yaanu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya codka shaqaalaha isbitaalka. Isbitaalka shaqadiisu waxaa weeyaan free. Bukaanada yimaada lacag lagama qaado, qabiil looma eego, waa loo siman yahay. Qof kasta oo Soomaaliya isbitaalkiisi weeye, waa isbitaalkii guud ee ummadda Soomaaliyeed ee gobolladan dega. Serviceku waa free, waana loo siman yahay. Bukaanadu say u kala daran yihiin yaa mudnaanta loo kala siinayaa, ee kanaa qabiil hebel oo mudnaan la siin ma jirto. Sida loo kala daran yahay mudnaanta loo siinayaa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.